Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad joogtaan iyo si walbuu codkaygu idiin soo gaarayaba. Waxaan rajeynayaa inaad gebi ahaantiinba aad caafimaad qabtaan. Oo mar kale iyo barnaamij muhiim ah aan isleeyahay wuxuu yimaaday waqtigiisii, aan oga hadli doono arrimihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, khaasatan arrimaha badda. Sidaad ka arkaysaan titleka livekaygu, waxaan kaga hadli doonaa dhowr arrimood. Kow, waa maxay go'aanka laga fili karayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo yaqaano ICJ? Waxaan kaloo ka hadli doonaa waa maxay qorshayaasha la filayo inay Kenya ay u qarsan yihiin oo isha lagu hayo, iyo arrinta saddexaad oo ah guusha ay gaaraan ummadda Soomaaliyeed. Nimanka mucaaradka sheeganaya horta qayb ma ku leeyihiin ama qayb ma ka leeyihiin? Saddexdaas arrimood ayaan runtii isku dayi doonaa inaan maanta aynu halkan ku lafagurno si aynu waxyaalo badan horta uga fahanno waxa socda iyo xaaladaha meesha ay marayaan. Soo dhawaada asxaabtiina meel walba joogtaan. Waxaan jeclaan lahaa marka intaanan bilaabin inaad waxyaalaha kale ee Soomaaliyeed la sii wadaagtaan muuqaalka si uu markaa inoogu noqdo muuqaalka mid intaan ka guda ballaaran. Intaa kadib, sidii aan saaka idiin sheegayba xilli hore, ama anugu saaka ii ahayd, laakiin adinku waxaa laga yaabaa inay galbihii idiin ahayd, waqtigiinay ku xiran tahay. Waxaa runtii calaacalka iyo niyad jabka iyo qoraallada isdaba socda oo ay soo saarayso dowladda Kenya, waxaa runtii ka dhex muuqanaya guulo hordhaca oo runtii muujinaya inay runtii Kenya ay ogaatay in baddii Soomaaliya ay ku qabsatay oo ay muranka ku gelisay in markaasi ay la wareegeen ama ay aaday dhanka Soomaaliya. Waa arrimo hordhaca. Waxaa kaloo jira arrimo kale oo runtii aan rabo inaan idiin sheego, laakiin aanan responsible ka ahayn ama aanan mas'uul ka ahayn waxay noqdaanba. Waxaa jira runtii xogo hordhaca oo dhowr meelood oo kala duwan iga imaaday, laakiin aan xaqiijin waayey baa jira. Dhammaantoodna meelaha ay ka imaanayeen iyo angalka ay ku imaanayeen ayaan gebi ahaantoodba aanan runtii ahayn meelo aan weli holay aan source ahoo information aan ka helay, kuma kalsooni waxa ay yihiin. Marka jeclaan lahaa marka inaan idiin sheego, hadday marka khayr noqdaanna waa khayr, hadday noqon waayaanna dabcan dee been bay ahaayeen. Waxaa lasoo sheegayaa in dowladda Soomaaliya iyo weliba looyaradeedii qaybo ka mid ah in lasoo gaarsiiyey warbixin caddaynaysa in Soomaaliya loogu wareejiyey arrinta badda. Dadka warbixinahan ay ka soo baxayaan qaybo badan oo ka mid ah waxay leeyihiin waxaa laga soo xigtay nimanka loo yaqaana qareennada. Qayb waxay leeyihiin waxaa loo soo diray xafiiska ninka loo yaqaano ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ninka gacanta ku haya arrimahan. Laakiin waxa ay o dhan markii aan waqti geliyey saacadihii lasoo dhaafay, cid dhab ah oo aan ku kalsoono ii xaqiijisay ma arag. Dhanka Kenyana waxaa laga soo sheegaya ayadana sidaa oo kale in dowladdaasi lasoo gaarsiiyey arrimo caddeynaya in looga guulaystay arrimaha badda. Marka waa arrin iska wanaagsan, ase laga yaabaa inaysan sidaa u jirinin, waase laga yaabaa inay jirto, laakiin hadday jirtona waa khayr, haddaysan jirinina kolley maalinka go'aanka soo baxo wixii noo soo baxo baynu arki doonaa. Intaasaan taa ka hormarinaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego runtii culayskii 4tii sane ee lasoo dhaafay dalka Soomaaliya haystay oo runtii ay saareen gaalo madow iyo caddaanba leh oo meelo kala duwan ee caalamka kala duwan ee kala jooga. Runtii gebi ahaantoodba wuxuu ahaa qorshe la doonayey in badda Soomaaliya gacanta loo geliyo dowladda markaa Kenya. Waxaa warbaahinta dalkaasi Kenya inaga soo gaarayay 4tii sano ee lasoo dhaafay hadallo runtii deelqaaf ah, weeraro afka ah iyo weliba waxyaala fara badan. Waxay siyaasiyiintoodu Kenyaanka inoo soo dirayeen maseejyo ummadda Soomaaliyeed runtii niyad jabiya. Waxyaalaha inta badan ay ka hadlayeenna waxay ahaayeen in naloo hanjabo, in niyaddanada la jabiyo iyo inay la yimaadaan xulufooyin siyaasadeed oo isleeyihiin Soomaaliya way caburin karaan. Intii marka waxay o dhan inagu socdeen, xaqiiqatan Dalkeennu iyo dadkeennu Soomaaliyeedba way kala qaybsanaayeen. Waxyaalihii aan xasuustay waxaa ka mid ahaa in runtii dadka Soomaalida qayb badan oo ka mid ah ay u arkayeen, iyo weliba siyaasiyiin kale ay u arkayeen, in dagaalka badda Soomaaliya lagu doonayo oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku jirto uu ahaa dagaal runtii laga leeyahay waxa loo yaqaano fursad siyaasadeed, oo madaxweynaha dalka Maxamed Farmaajo uu markaasi campaign uu ka samaysanayo. Markii ciidanka gobolka Gedo la geeyey oo xuduudda la difaacayay, rag baa u arkayay arrimo kale oo ku hayay ciidamadaha la soo saaro, rag siyaasiyiin ah qaylinayay iyo arrimo la mid ah. Warbaahinta dalka Soomaaliya ee kala duwan runtii division iyo kala qaybsanaan badan baa ka muuqatay. Qayb baa runtii warinayey waxyaalaha aad la yaabayso oo aad moodid inay yihiin kuwa ku hadla afka Kenyaanka. Siyaabo kala duwan baa marka 4-tii sano oo la soo dhaafay runtii dadka Soomaaliyeed qaybtooda qalbiga wanaagsan, dowladnimada jecel, qalbiga runtii freega ka ah ee aan qabaa'ilka iyo cadiifadda iyo emotionka iyo niman shakhsiyaada hadallada ay soo bumbuuniyeen dadka aan qaadanin ee wax garanaya, culays badan bay dareemeen. Waxaana la saaray culaysyo kala duwan, laakiin alxamdulilah, waxaa Ilahay mahadiya in dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa nambarkooda ugu badan ba arrintaas ay ka dhidhiyeen, dowladdeennuna ay hormuud inoo ahayd in baddeena gacanteena lagu soo celiyo. Waxaa marka aan rabaa inaan dhowr meelood ka xuso dadkii dalka Soomaaliya hogaamiyey. Waxaa ku jiray runtii dad xilal waaweyn haya oo runtii si geesinimo leh uga qayb qaatay arrintaa. Uu ka mid yahay madaxweynaha dalka, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, uu ku xigo ninka loo yaqaano ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed ama Khadar, hadba saa u taqaanaanba, uu ku jiro Wasiir Dubbe iyo rag kaloo la mid ahaa ayaa runtii dhexda u xirtay. Xilli dambe oo habeennimo ah ayay soo saari jireen waraaqo ay Kenya uga nixinayaan, oo ay Kenya ku niyad jebinayaan, oo ay Kenya ugu hanjabayaan, oo ay safiiradooda ay ku ciriirinayaan. Waxaa jiray xildhibaano aqalka labada aqal ah oo aan magacyadooda la soo koobi karinin, laakiin aniga qaybo ka mid ah ay ii suntan yihiin. Uu ka mid yahay Daahir Amiin Jeesow, maalin alla keenay warbaahinta la taagnaa "Kenya dalkeenna waxba kama qaadi karto." Waxaa ka mid ahaa xildhibaan Zakariye iyo Ubax Tahliil iyo dad badan la mid ah oo dhalinyaro ahaa oo runtii si weyn uga dhiidhiyey wixii loo yaqaanay dagaalkiina lagu soo qaaday 4-tii sano la soo dhaafay. Waxaa jira dad u arka in 4 sano ka hor dagaalkaani uu bilowday. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu ka degayey, runtii dagaalkii ma uusan jirin, maxkamadduna ma aysan furin kiiskii, laakiin maxkamaddii wuu yaalla. 4-tii sano oo Maxamed Farmaajo uu dalka haystay ama madaxweynaha uu ka ahaa ayuu dagaalkaani si dhaba u furmay, laakiin wuu ka horreeyey dagaalkaani, cid kala abaabushay, waa sax wey. Sidaa aynu wada ognahay, waxaa hadda bilowmay marka runtii dad kooxa ah oon is leeyahay waa dada soo abaabulay oo maanta iyo shalay iyo galabta gelinkii dambe runtii buunbuuninayey, isku dayey inay position u helaan nimankii 4-tii sano ee la soo dhaafay mucaaradka sheeganayey ee qaybta ka ahaa dalkanaga Soomaaliya ee dagaalka iyo colaadu runtii ay daashatay, oo aad arkayseen halka aynu Kenya isla gaarnay, ayaa maanta waxaa loo raadinayaa chance qayb looga siiyo haddii halkaa ay guuli inaga soo gaarto. Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano oo uu xilka hayay, waxyaalihii lagu xasuusto oo taariikhda u galay oo aan isdhahayo runtii waa lagu xasuusan karayaa waxaa ka mid ahayd inuu dalka Soomaaliya baddeedii lagu qabsaday uu Maxkamadda Cadaaladda Adduunka uu horgeeyo. Tallaabada geesinimada leh uu Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisii u qaatay 4-tii sano oo ka dambeysay, Xasan Sheekh wuxuu ku dhammaystay inuusan ka hadlinin, inuusan difaacinin, inuusan dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed uusan ku garab istaaginin dagaalkii ka socday, inagoo weliba aynu arkayno in xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal hore Kenyaan ah ee maalin alla keena warbaahinta inoo soo marinayaan maseejiyo dadkanaga runtii qalbiga qarxiya. Xasan marka fulaynimo ayaa runtii aan is leeyahay way haraysay. Geesinimadii oo horey u qaatay waxaa uga dambeeyey fulaynimo iyo aamusnaan baa uga dambeysay. Waxaa halkan ku hayaa waxyaalaha xataa xaqiijinaya inuu Xasan diiday inuu warbaahinta uu kala hadlo, oo niman dhalinyaro ah ay inta u tageen ay dheheen "Madaxweyne, ka hadal aan waraysi kaasina," uu gebi ahaanba uu diiday inuu ka hadlo. Waxaa jiray kuwo kale oo ayaguna yiri "Waxba laigama weydiin karo, waxba laigama waalkeyn karo, hadday xun tahay iyo hadday san tahayba hebel iyo hebel baa mas'uul ka ahaa." Waxaa jiray kuwo kale oo ayaguna horay u yiri "Hebel baa yiri saxiix" iyo waxyaala la mid a. Dadka noocaay oo kale ah gebi ahaantoodba uma arkaanu shaksiyan, waa qaldanaan karaa, anaa hob inaan baqaldanahayba, uma arko inay qayb ka yihiin guul walba oo dalkaa ka soo hoyatay. Waxaan u arkaa inay qayb ka yihiin runtii dadkii nala dagaalayay ama kuwo fulaynimo darteed la luusgareeyey ama la guul daraystay oo laga guulaystay.
Taa waa halkaa, intaa ka badan kuma dheeraanayo kumana fogaanayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago waraaqdii dheerarka badnayd oo ilaa iyo sagaalka qodob ka koobnayd oo ay dowladda Kenya soo saartay. Maxaa waraaqda ku dhex jiray? Maxaan ka dhex arki karaynaa? Maxay ahaayeen wixii ku qornaa? Waynu u baahan nahay horta inaynu fahanno iyo inaynu ka digtoonaano. Waraaqdaasi runtii waxyaala badan baa ka hadla ayaa ku qornaa, laakiin dhowr ilaa iyo saddex qaybood baan u kala qaadaya. Qaybaha ugu horreeya ama labada qodob ugu horreeya, waxay dowladdaasi Kenya inoo soo dirtay message la xiriira in 12-ka Sebtembar oo Talaadada ah go'aan walba oo ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ama loo yaqaano ICJ inaysan aqoonsanayn, inaysan yeelaynin. Sababta ay arrintaa u yidhaahdeenna waxaa weeye, waxay yidhaahdeen maxkamaddu ma aha mid cadaalada, waa mid bias ayay yidhahdeen. Waxay kaloo yidhaahdeen may aha ICJ maxkamad ku habboon inay go'aanka iyadu ay ma taqaannaa ay gacanteeda u galo oo ayna kala xukmiso annaga iyo Soomaaliya, kuma habboona ayay si cad u yidhahdeen maanta. Qodobada kale oo sida saddexaad iyo afaraad ayaguna waxaa ku jiray arrimo ayagana very important ah oo ay dowladdaasi Kenya ay ku sheegtay inay tahay dowlad wanaagsan, ku fiican daris wanaagga, dariska si fiican oola dhaqanta iyo arrimo la mida. Waxay kaloo maanta ay dowladda Kenya ay si cad u sheegtay in, maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya iyo Kenya ay horay u galeen heshiis, waa heshiiskii 2009-kii halkaa lagu siixay, inuu yahay heshiis runtii sheegaya waxa loo yaqaano arrimaha badda iyo goorta arrimaha badda wax laga qabanayo oo dhan ayuu sheegaya. Waxay yidhahdeen hore ayaan heshiis u galnay, heshiiskii aan galnay xataa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka way ignore garaysay ayay yidhahdeen. Waxaa halkaa ka muuqata marka inay Kenya ay doonayso in heshiiskii 2009-kii la galay oo siyaasiyiinteennu ay nagu yidhaahdeen waxay ahayd heshiis aynu ku badbaadinay dalka Soomaaliya, ayay maanta Kenya waxay daaha ka rogeen inay dhahaan heshiiskaasi waa heshiiskii annaga iyo Soomaaliya arrimaha badda aynu ku dhammaynay, wixii hadda ka dambeeyana waxaan ku dhaqmaynaa bay yidhahdeen heshiiskaasi. Waxaa qodobkaasi iyo weliba arrintaa ay meesha ka saaraysaa wixii maanta ka dambeeya in waxa loo yaqaano raggii shalay ina lahaa badda waan badbaadinay inaysan maantayto aysan u furnayn jaanis dambe oo badda lagu badbaadiyey. Haddii badda ayagu ay badbaadiyeen iyo haddii marka Kenya ay u aragto badda in horay arrinteeda loo dhameeyey, dabcan halkaa wixii ka soo baxaya waad akhrin kartaan. You can read between the lines. Marka wax meesha ku jira. Qodobka shanaad iyo qodobka lixaad asaguna waxaa ku jiray dhiilo colaadeed oo dowladda Kenya ay maanta u soo dirtay dadka iyo shacabka Soomaaliyeed, oo intoodu badanba dadku ay runtii iska dhayalsanayeen, laakiin anigu aan si weyn ula yaabay. Waxay dowladda Kenya ay maanta ay sheegtay oo ay si cad u sheegtay in markii ugu horreysay oo la soo hunguriyeeyo, siday u dhaheen ayaga weeye, baddooda iyo dhulkoodaba, inay ahayd 1968-dii ilaa iyo 1967-dii ilaa iyo 69-kii ay ahayd. Waxayna yidhaahdeen waa markii waxa loo yaqaano dagaalkii shuftada uu dhacay bay yidhahdeen. Dagaalkii shuftada waa dagaaladii iyo xasuuqii loo geystay dadka Soomaalida ah ee walaalaheena ee North Eastern degan. Runtii maray go'aansadeen inay ka baxaan Kenya oo ay ku biiraan Soomaaliya oo la cadaadiyey ayay ka hadlayaan. Markaas ayaa la isku dayey bay yidhaahdeen dalkeeda la soo hunguriyeeyo si adag oo weliba ay guuli ku jirto ayaana, maxaa la yidhahdaa, dagaalkaasi aan ugu guulaysanay, gacanteenna ayaana ku soo celinay ay yidhahdeen cid walba oo doonaysa inay ku soo xadgudubto dalkeenna iyo madax bannaanideenna iyo sharafteenna. Haddadaana waxay yidhahdeen waxaan u taaganahay inaan cid walba oo doonaysa inay ku soo xadgudubto dalkeenna iyo weliba waxa loo yaqaano dalkeenna inaynu si cad aynu isaga dhicino. Fariintaasi waxay ku socotaa qof walba oo Soomaali ah oo af Soomaaliya ku hadla, ama Niisa deganow ama Gaarisa deganow ama Mandheera deganow ama Sielow deganow, qof kasta oo Soomaali ah waxaa maanta si cad loogu sheegay in haddii ay Kenya u baahato inay xasuuqiyadii ay North Eastern ka geysatay taariikhda lahaa, Wangala iyo kuwii la midka ahaa, inay geysan karto xilli walbay u baahan tahay. Waxay kale oo maanta ay caddaysay in Soomaaliya ay Soomaali tahay, ama adigu sujuu isku arag, inaad Soomaali sujuudta isku arag, inaad Kenyaan isku arag, I don't care waxaad isku aragto, laakiin the message waxaa weeye inay wax walba ay Kenyaankaani ay Soomaalida ku samayn karaan. Arrintaa runtii waxay kaloo Kenya ay sheegeen in, maxaa la yidhaahdaa, aysan aqbali doonin ba wixii meesha ka soo baxa. Taasna waa halka ayada. Waxyaalahaas ayaa ugu weyn. Waxaan rabaa marka inaan bal horta aynu isku dayno marka inaan bal fasiraad ka bixino marka hanjabaadan ay Kenya samaynayso Messagekan ay Soomaalida oo dhan maanta u dirtay, nimankii Soomaalida ahaa ee sujuuga ahaa ee la shaqaynaya, xataa messagekan maanta qayb weyn buu ka taabanaya. Soomaali hadduu yahay waa Soomaali. Haddaad joogto meesha loo yaqaano Wajeer iyo haddaad joogto Jigjigaba, badda Soomaaliya qayb baad ku leedahay. Wiil Soomaaliya tahay, gabar Soomaaliya tahay, dhulka Soomaalida hantida taalla iyo khayraadka yaalla waana la kala qaybiyey, laakiin dalkeenna iyo dadkeenna oo dhan baa iskale. Markii laga reebo dad aan isleeyahay ayagaa Soomaalinimada inta ka baxay u shaqaynaya gaalo oo dalkii iyo dadkoodii bay qiyaameen, kuwa noocaaya markii laga reebo, qof kastoo Soomaaliya oo muwaadin oo innocent oo dembi aan lahayn oon dalkiisa qiyaaminin, hadduu rabo America ku dhasho, qayb buu ka yahay, waxbuu ku leeyahay resourceka maanta Soomaaliya ka yaalla. Inuu difaacdana waxaan isleeyahay waa arrin muqadasa. Kii aan garan oo nacasa hadalkiisa ma taabanayno. Waxaan rabaa marka inaan dul istaago hanjabaadan ay Kenya maanta ay soo dirtay. Maxaa ka soo bixi karaya? Sida loo fasiri karaa Ilaahay baa garanaya wax ka soo baxayo, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan bal fasiraado ka bixiyo. Fasiraado marka waxaa laga yaabaa inay inoo diyaariyaan dadka idaawanaya iyo kuwa uu gaari doono iyo kuwa kaleba inuu inoo diyaariyo ugu yaraan inaynu bal ka digtoonaano wax meesha ka imaan karo. Aragtida markii aan celceliyey, caqligayga weliba yarka ah oo daciifka aan waxba garan, markii aan isku celceliyey, waxaa ii soo baxday oon arkay inay Kenya doonayso inay Soomaaliya ku qaado duulaan aan ahayn duulaan runtii la doonayo inuu muddo badan socdo, laakiin duulaan la doonayo inuu noqdo duulaan yar oo kooban, laakiin lagu cabsigeliyo dowladda iyo dalka Soomaaliyeed si loo furo waxa loo yaqaano wadahadal qasab ah oo markaasi loo yidhahdo dowladahan dagaalka isku qaaday hala dhexdhexaadiyo. Waxay Kenya maanta inoo aragtaa inaan nahay dowlad yar oo daciifa oo caawa haddii xataa nala duqeeyo ama gobollada laga qabsado, berri haddii inta ay ka bixi karaan oo aanna ka da imaan karin ba inoo arkaan. Laakiin ma malaynayo si walbay isugu sheekeeyaanba inay sidaa wax noqon doonaan. Dagaalkaani marka waa dagaal la doonayo in lagu furo wadahadal si hadhow marka nimanka loo yaqaano Qaramada Midoobay iyo African Union iyo IGAD iyo dadka lamidkaa loo yidhaahdo hala dhex galo, warragga hala kala qabto. Hadda ka horna mar baan ka sheekeeyey. Waxaa socda haddana aan ila hadlayo already duqeymo lagu hayo dadka walaalaha ee reer Gedo, khaasatan magaalada Ceelwaq iyo dhulkaas agaarkaas oo dhan. Asbuucii lasoo dhaafay iyo asbuucan habeen alla keenaba waa la duqaynaya, diyaarado ayaa duqaynaya. Ayaantii hore hal diyaarad baa duqayn jirtay, laakiin hadda diyaaradii numberkoodii waa lasoo ziyaadiyey. Waxaa kaleeto oo soo baxaya oo la xaqiijiyey oo warbixino lagu kalsoon yahay ay ku sheegayaan in gobollada Jubbooyinka qaybo badan oo ka mid ah ay dowladda Kenya already ay geliyeen ciidamo hubaysan oo dhulka oo infantry ah, ayagoo markaasi ka dhuuntay halkii borderka ay gobolka Gedo ay joogeen, laakiin dhanka kale laga galay. Waxyaalaha oo dhan marka waxay xaqiijinayaan inay Kenya isku dayeyso marka inay tallaabo military dhulkaan oo dhan la isku hayo oo dhan inay inta isku hareereeyaan ay dhahaan waa qabsanay, cidna waxaa ma weydiinayno. Waxay kaloo maanta ay si cad u sheegeen inaysan intaan kadib aysan qayb ka ahayn, aysan aqoonsanayn Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ, oo ay ku biireen dowlado horay oga baxay maxkamadda. Waxaayo dhan markaad fiiriso waxaad arkaysaa inay Kenya isku dayeyso ama ay maanta u malayso inay awood ahaan dhaanto oo ay doonayso marka inay awood inagu daydo, oo wixii la oran jiray baryo xoogle, in marka hore lagu soo duulo, kabacdina marka nala baryo la yidhahdo okay, duulaanka waa idinka daynaynaaye, ba nala macaamila oo aynu ku xisaabtanno oo aynu ku wada shaqayno waxaa loo yaqaano heshiiskii ama memorandum of understandingkii la saxiixay 2009-kii. Midkaasa waxaa la doonaya marka in lagu qasbo. Haddaba marka maxaa ummadda Soomaaliyeed arrintaasi uga diiwaan gashan, ama sidee ummadda Soomaaliyeed arrinta noocaa ee soo socota ay uga, maxaa la yidhahdaa, uga diyaar garoobeen? Waxaan ogahay ilaa iyo hadda inaysan jirinin wax shacaba oo arrintaa ka diyaar garoobay. Waxaan rabaa marka inaan u sheego dadku weliba reer Gedo, khaasatan reer Badxaawo iyo reer Ceelwaaq iyo dadkaayoo dhan, khaasatan borderka degan dhinaca weliba gobolka Gedo ah, si khaasa ayay target u yihiin. Waxaa suurtagala, waxaa macquula in go'aanka ka soo baxa meeshaasi uu gacanqaad ku xigo weliba meelahaan isleeyahay waa la target garanaya, waa degmada Badaxaawo oo ciidan dowladda ah oo xoog badan uu joogo, ama ha la duqeeyo ama dhulka ha laga galo. Waxaa aad macquul u ah in nimanka ay weeraraan. Waxaan rabaa marka fariintan haddii ay qaybo badan oo idinkeeda ka mid ay ka tirsan yihiin, haddii aad gaadhsiin kartaan saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada weliba Badaxaawo, inay dadkaasi ay iska jiraan, inay isha ku hayaan. Anoo weliba og inay maalmahan oo dhan dowladda ay meeshaasi ay ka samaynaysay waxa loo yaqaano diyaar garow oo arrintaasi ay ku baraarugsan yihiin, ayaa waxaan rabaa inaan shacabka iyo ummaddaba usii sheego inay arrintaa laga digtoonaado. Wax walbaa nimankan ka suurtooba.
Waa niman aan marnaba geed ka gabanaynin. Waa niman doonaya in heshiis la furo. Waa niman marka heshiiska in la furaa boqolaal kun oo qof oo Soomaaliya u dili kara, cidda raab ha ahaadaan. Waxaan rabaa marka inaad arrintaayoo dhan aad ogaataan, reer Ceelwaaq iyo reer Gedo iyo reer Jubbooyinka oo dhan iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay guushii way dhowdahay. Inuu wiil naga dhintay, in 10 wiil naga dhimato, in 20 wiil naga dhimatoba, ciddii Ilaahay u qoray way dhimanaysaa. Laakiin waxaa muhiim ah, waxaa important ah inaynu midaysannahay, aynu u midaysannahay qadiyadeenna qaran iyo inaan dalkeenna aynu difaacano. Annagoo xataa dhagaxaan wadana haddaan dhimanno ayaa ka fiican intaan dhiman lahayn annagoo baqeena ama annagoo runtii, maxaa la yaqaanaa, dabadhilif u ah dowlad shisheeye. Taasna waxaan rabaa inaan ku encourage gareeyo dadka reer Gedo iyo dadka kaleeto ee reer Jubbooyinka ah ee ayagu markaa borderka degan oo xabaddu iyo duqayntu ay ku socoto. Waxaa le markaa niyad jebinina, ha halkii ha muraal dhicina, way imaanaysaa guushu, xaqana guulaysanaya. Waa taa wey. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo maxkamaddan ICJ. Wax walba oo ka soo baxa waxay u muuqdaan wax annaga dhankanaga aadi ayay u muuqdaan, waayo inay Kenya xilligan ay ka baxdo, maxaa la yidhahdaa, ICJ, oo ay tidhahda ma aqoonsanin, waa calaamad hor dhacaysa xogtii la helay ee ahayd in la soo gudbiyey inay Soomaaliya ku guulaysatay arrinta badda. Arrintaa marka waan jeclaan lahaa ha laga sii shaqeeyo, dalka ha loo duceeyo, ha laga shaqeeyo midnimada iyo unityga ummadda. Cid walba oo ka qayb qaadatay, maxaa la yidhahdaa, halgankaa dheeraa ee aynu ku jirnay 4 sano lasoo dhaafay. Waxaan u arkaa marka inay maantayto ay farxad u tahay cid walba oo marka halgankaas isdib dhigaysay, ee u aragtay mid qabiil, ee u aragtay mid siyaasadeed, ee u aragtay mid wax kale u arkay, ayay maanta guuldarro iyo xumaan ayagaasay u taallaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Insha Allah dalkaa loo duceeyo, muuqaalkana la sii wadaaga dadka kaleeto. Wixii ka soo baxana waa arkaynaa. Xogihii dambe oo ka soo baxa Kenya na waynu falanqayn doonaa hadba sida ay noqdaan iyo wixii Soomaaliya ka soo baxay, arrimaha lamidka ah. Arrimaha kale ee Soomaaliya siyaasadda dib baynu dhigan doonaa. Maanta intaasaan kusoo koobaya. Waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.